Mar kale kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa soo xiray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka dadban oo ay ka wada hadleen sidii loo soo dhammaystiri lahaa kuraasta ka harsan labada aqal ee baarlamaanka. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa gaaray magaalada Cadaado xilli halkaasi madaxweynaha maamulkaasi uu kusoo rogay xaalad degdeg ah. Musharax madaxweyne Jabriil Ibraahim Cabdulle ayaa kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka ee labada gole ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah ilaa 4 qof ayaa laga soo badbaadiyey dad tahriibayaal ah oo ay dooni kula degtay xeebaha Liibiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa, markana u diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka dadban ayaa kulan ay wada qaateen waxa ay uga wada hadleen sidii loo soo dhammaystiri lahaa xubnaha ka harsan baarlamaanka Soomaaliya kuraastooda. Faahfaahinta warkan wariyaheena Zakariya Maxamuud ayaa inoo haya.
Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii inta badan waxay ka hadleen arrimaha doorashada iyo dhammaystirka kuraasta xildhibaanada ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana goobjoog ahaa ku-xigeenada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawid. Waxaana ugu horeyn soo bandhigay qaabkay u dhacday doorashada xildhibaanada oo dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho iyo wakhtiga rasmiga ee la doonayo in la dhammaystiro tirada xildhibaanada ka dhiman. Abuukaati Cumar Dhegi oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Mudanayaal, waxaan idiin caddaynayaa in maanta ay golaha shacabka xubnihiisa oo uu doorashadiisu qabtay guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban ay dhan yihiin 261. Labadaas 161-ga waa 275, waxaa ka dhiman 14. 14-kaas kursi oo ka dhiman waxay u kala baxaan 9, 7 Somaliland ah iyo 2 Banaadiri ah iyo 5 oo dib in loo doorto ah riran oo ku celin doorashadooda ay tahay oo shantii guddiga xalinta khilaafaadka ay soo celiyeen. Qorshaha ka yaallo dhammaystirkooda waxa weeye waxay u xayiraayeen 7da kursi Somaliland, waxay u xayiraayeen arrimo oo yacni qabiilka dhexdiisa ah oo xallin u baahnaa oo ay ka dhib badnaayeen kuwa kale, iyagana hadda waan soo gunaanadnay.
Mahad Cabdalle Cawid ayaa ka codsaday inay soo dedejiyaan guddiga doorashooyinka dadban kuraasta ay ka jirtay khilaafaadka xubnaha matalaya beelaha ay ku tartamayaan.
Kuraastii shanta ahaa ee ay ku soo gunaanadantay wixii laysku hahaystay oo ahayd in dib doorashadooda loo qabto, guddoomiyuhu waa ka hadlay inay wax aada iyo aada xasaasi u ah ay tahay in goobihii doorashooyinku ka dhacayeen lasoo xiray oo runtii yacni logisticadii iyo guddiyadii yani siityada ahaa iyo securitygii loogu talagalay iyo wixii waa lasoo gabagabeeyey. Shantaa kursi waxa weeye agtiinay taallaa. Inta qodob ee uu guddoomiyuhu sheegayna qodobo muhiim ah weeye.
Waxaa soo gabagabeeyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Arrinta oo ugu dambey markii ugu dambeysay guddoomiyaha uu sheegay, guddoomiye ku-xigeenkana uu ka hadlay, oo ah kursigii banaanaada sidee buu ku imaanayaa? Ma dhacayso kursi oo magaciisa la iska magacaabayo. Kursi walba wuxuu ku imaanayaa sida kuwan ay ku yimaadeen, habka ay ku iman doonaan waanu samayn doonaa. Waxaase lagama maarmaana si arrintaasi ay u fusho oo rasmina ay u noqoto, Maalinta aad soo gabagabaynaysaan warbixintiina guud, aad ku soo wareejinaysaan guddoonka arrimaha waxay documenti ah iyo wixii loo gudbinayo faafinta rasmiga ah. Waxaan maanta idinka codsanayaa in 14-ka kursi dhiman qorshe cad, waqtiyaysan oo dhiiro leh aad ku fulisaan, dhaqso noogu soo dhammaystaan, waayo waxaan u xayirannahay in kuraasaad noo soo saartaan si madaxweyneha martaa doorashooyinka madaxweynaha loo galo, siiba martaa aqalka sare in sida ugu dhaqsaha badan loo yidhaha. Ereygaa markaa idinka idin leeyahay, waxaan maanta halkan rabaa inaan uga jeediyo dhammaan odayaal dhaqameedka oo 14-kaas kursi ku yani ku shuqul leh in ay maaragta Soomaaliya u hiiliyaan, go'aan gaaraan oo cad oo sida ugu dhaqsaha badan la shaqeeyaan guddigan oo lasoo saaro. Waa lagama maarmaan, Soomaaliya ayaa idin xayiran. Marka odayaal dhaqameedoo xilkiina qaata, sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi guddiga ha loola shaqeeyo, hana la soo saaro.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta soo xiray kalfadhigii baarlamanka maamulkaasi, sida uu ku waramayo waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan oo warkan Kismaayo kasoo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta soo xidhay kalfadhigii labaad fadhigiisi koobaad ee baarlamaanka Jubbaland, kaasoo furnaa ilaa bishii lixaad ee sanadkii lasoo dhaafay. Kalfadhiga baarlamaanka ee maanta uu soo xidhay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, xildhibaanadii soo xaadiray tiradoodu waxay gaaraysay ilaa 59 xildhibaan, waxaana madaxweynuhu uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam khudbadiisa maanta inta badan waxa uu kaga hadlayay arrimaha amniga iyo sidii deegaanada dhowaan Al-Shabaab laga xoreeyey gurmad deg dega loola gaari lahaa, wuxuuna xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland uu ku booriyey in ay ka qayb qaataan dib u xoreynta deegaanada Jubbaland ee hadda la doonayo in Al-Shabaab laga saaro.
Oo cid waxtar ah oo wax u qaban karta oo waddankan wax badan insha Allahu xaalad adag buu ku jiraa. Waana inaan waqtigan doorashadeenna samaysano kan lafteeda guula. Waxaan isleeyahay maanta marxalad fiicanoo waxaan maraynaa taariikhi ah. Hadday taasi naga dhammaato, deegaanadeennana aan xoraysanno, waxaan u malayn inaan sugaynaa 2020-ka xaalad un bal sanduuq in la geeye iyo hal cod iyo hal qof inaan taa ku dadaalno. Waa haddii international community iyo dowladahan kale ay si dhaba noola shaqeeyaan oo ayna noqonin uun sidanay noqon iyo waan idinla yeelaynaa iyo kanaan samaynaynaa, ciidamaduna ay ka baxaan dhufaysyada oo la socdo ku talagal noocaasana la yeelay insha Allah. Waxaan is leeyahay wax badan baa ka qabsoomi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin shayga dhabteen ka hadlaya waxay tahay, annaga Soomaalidii haddaynaan isku tashanin oo waxa dhabtaa aynaan inagu wajihin oo inagu deegaankeenna iyo xaaladiisa iyo waxa uu noqonayo iyo inaan xorayno iyo inaan aynaan inagu isku xisaabtamin Soomaali ahaan, cid bannaanka ka timid wax badan inay kuu qabata lagama yaabo. Sababtoo inagu loojistikaday u baahan yihin intay raadsanayaan baaba waxay nagu noqonaysaa waqti dheer. Aan isku xisaabtanno oo xildhibaan walba intuu beeshii dib ugu noqdo iyo deegaanku ka soo jeeday uu askar keeno oo waxa badan nin walba sheeganayo laga arko, kabacdina intaan isku tashanno wixii saanadaana Ilaahay baana sina meel baan ka helaynay. Soomaalida ay isku tashato, ciidankii SNA iyo xooggii dalka Soomaaliyeed ee taariikhda lahaa iyo wixii horey loogu yaqaana intay dhisato, marka iyadoo ay tallaabo dhaba qaado. Midaasaana isleeyahay liibaanteennu iyo guusheennu way ku jirtaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan uga mahad celinayaa kalfadhigii labaad xildhibaanadu qodobadii hor yaallay iyo duruuftay ku joogeen iyo waxay qabteen aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa haddana inay fatradii oo dhammaatay haddana shaqooyinka u yaalla ay yidhaahdeen annagoon dhammaystirin ma tegayno, fasax ma gelayno, ay dib u qaateen muddo.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale bogaadiyey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taas oo lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku bogaadiyey howsha wanaagsan ee ay qabteen, wuxuuna sheegay in sidoo kale lasoo doorto madaxweyne caadila oo ummadda u siman.
Laakiin inaan isku tashanno oo maanta aan doorasho samaysanno oo xildhibaano laba gola ah ay soo baxaani, waxaan is leeyahay waa guul taariikhi ah. Haddana iyadoo aan cid kale iyo cidna loo yeedhinaynin oon dowlado kale dhexda kaga jirin, in guddoonkii la doorto aqalka golaha shacbiga oo guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen la doorto, oo weliba iyadoo xildhibaano da'yar oo cusub ay maanta kusoo biireen, Inay intaas sameeyaan iyada lafteedu waa guul kale oo maanta la taaban karayo. Waxaan sugaynaa waa tii madaxweynaha iyo wixii ka dambeeyan isleeyahay, iyaduna si khayr ay ku dhammaan doontaa. Musharaxiin fara badan iyo tartan badan iyo anaa cirka soo dumin, anaa wax walba kala tuuri, waddankao dhan waa barwaaqa sooran buu geli, maya anaa qabyo tirayo oo process fiican baan soo maray, meeshii baan ka qaadiyo wax fiican baan sii sheegi, maye anaa wax cusub oona weligeed balaara keeni. Waa wax khayrow, wax kulligood marka la hadlayo qof waliba khayr buu sheegayaa. Laakiin ana xildhibaanada waxaan kula dardaarmay qoladii reer Jubbaland ee halkan ka tegaysay inay isku duubnaadaan, maslaxada guudna ay u daneeyaan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa kulan la qaatay xildhibaanada baarlamanka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Musharax madaxweyne ee halkudhigiisu yahay Hal Qaran, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa la kulmay in ka badan 110 xildhibaan oo isugu jira kuwa aqalka sare iyo aqalka hoose, kuwaasi oo ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Musharax Jibriil ayaa xildhibaanada uu la kulmay kala hadlay xaaladda dalka, waxaana uu ku dheeraaday arrimaha soo noqnoqday ee aanan dowladihii dalka soo maray waxba ka qaban, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday sida arrimaha musuq maasuqa aysan waxba uga qaban dowladihii soo maamulayay dalka, isagoona hoosta ka xariiqay in haddii isaga loo doorto hoggaanka dalka uu dagaal adag ku qaadi doono waxa loogu yeero musuq maasuqa, islamarkaana wax badan uu dalka ka qaban doono.
Waa qiyaasi kartaa mas-uuliyad darro ka xun ma laha in askarigii ku waardiyenayay biilkiisa uu baxsan karin. Waxaa muuqato hay-adihii dowladda iyo shaqaalihii ka shaqaynayay, Ilaahay kheyr ha ka siiye, in ayagoon mushaar qaadan subax kasta ay soo kalahaan. Canshuurta waa la bixiyaa meel kastay joogaan. Dadka ayaga ahna waxay raadinayaan qof ma aha, waxay raadinayaan dowlad u dhisanto. Waxay habeeni maal u dhintaan, usoo joodaan dowladda iyada ah. Waxaana muuqanaysa marka in markaad dib usii baarto, gudaha sii ogaatid, walwal badan baa igu dhasho ah: war dadka musharaxiinta tartamaya ma dareensan yihiin culayska jira intuu la eg yahay? Marka culayskaas habeen habeen baan ka jeefan garan la'ahay. Mararka qaarna waxaan isweydiiyaa qolooyinka saa wax uga soo ciyaaray inay weli ku fekeraan inay sii joogaan, iyada laftigeeda nasiib xumaday leedahay ka mid tahay. 4ta sano ee soo socota marka, anigoo si daacada idinla hadlaayo oo aan ahayn nin siyaasi ah, siyaasaddan ka soo barbaarin laakiin wax ka boosada, waxaan is leeyahay 4ta sane ee soo socotaa waxay ka qiimo badan tahay, ka khatarsan tahay 26kii sane lasoo dhaafay. Haddii afartaa sane ee soo socoto waddanka ka bixi waayo xaaladda uu ku jiro, cabsi badan ay ugu jirto anigoo Soomaali ah, cabsi badan ay ugu jirto xaaladda hadda aan ku jirno ay noqonayso xaalad aada loogu murugoodo.
Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ka codsaday xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland ee ku jira aqalka sare iyo aqalka hoose oo uu xalay kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho in hoggaanka dalka ay u doortaan shaqsiga ay isleeyihiin waa uu ka bixi karaa hoggaaminta dalka.
Waxa ugu xun, ugu walal badanna waxay tahay gabadha maanta ku dhalatay isbitaalka Buuhoodle ku yaalla iyo kan Madiina ku yaallo iyo wiilka yarkaa iskuulka aado, mustaqbalkooda miiska saaran. Idinka mas-uuliyada idin saaran, annaga musharaxiintana mas-uuliyadana saaran. Waxaan idinka codsanaynaa, aad idinkugu adkaynaynaa, oon anigoo xataa caawa marti itiin idin leeyahay, sida baastamiirkoo kale anigoo dhanna geliya, hana la shaqshaqo. Qofka ugu fiican oo is leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala kula ogyahay waddanka wax uu qaban karaa, qofkaas xilkaa loo dhiibo.
Nabadoonnada, salaadiinta iyo boqorada Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa kulanka musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo la qaatay xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntland, waxaana waxgaradkaasi ay soo dhoweeyeen hadalka ka soo yeeray musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Waxaan ka mid ahaa raggii dowladdan hadda maanta jirta wax ka soo dhisay. Waxaan filayay maanta meesha ay joogto meel ka wanaagsan inay noqon doonto. Hididiilo fiican baan aad u qabay. Maalintaa waxay xabaddu ka socotay Ex Control, halkaanaan dheshikaa ka maqlaya xabaddiisa. Waxaan is leeyahay haddana weli Afgooyay taagan tahay, meel fog ma tegin.
Halkii bay taagan tahay xaqiiqadii, isbeddel ma dhicin. Hadday sharci tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday horumar tahay, anigu waxaan is leeyahay meeshii maalinta ay taagneed meel weliba ka liidata inay joogto maanta. Xaqiiqdii baan ka hadlaya.
Xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland oo uu kulanka la qaatay musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa soo dhoweeyey hadalkiisa.
Codsigiisa waxaa weeye, haddii aan mutaysto inaan noqdo marka dadka la iskaangareeyo ama la shaqshaqo ninka ugu mudan, ha la i qaato. Haddii aan noqon waayana, midka iga habboon oo badbaadada qaran ay ku jirto oo maslaxada ummadda, dalka iyo diinta ay ku jirto in la qaato. Waxaan ayidayaa kelmaddii ugu dambeysay ee uu Jibriil yidhi oo cadaaladda ku dhisan, ee soomaalinimada ku dhisan, ee aan ahayn aniga i qaata.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado oo ay kulan kula qaateen madaxda maamulka halkaasi ka jira, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan oo warkan kasoo diray magaalada Cadaado.
Saraakiishan ka kala socotay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa horkacayay sarreeye guuta Cali Baashi Maxamed Xaaji iyo taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, Jenaraal Cismaan Nuur Subagle, waxayna kulamo la qaateen madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug, abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada maamulka iyo sidoo kale howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo warfidiyeenka la hadlay marka uu soo idlaaday kulanka uu la qaatay saraakiisha maanta soo gaarta magaalada Cadaado, ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo dhinacyo badan taabanaya.
Runtii waftiga maanta waxay noogu yimaadeen ama howlahooda qorshaha ay u yimaadeen xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug ee Cadaada ay ahayd sidii maaragtay loo dardargelin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo si usoo kormeeri lahaayeen ciidamadooda ka jooga deegaankan, noloshooda iyo qaab dhismeedkooda. Waxaa laga wada hadlaya runtii istaraatiijiyada sidii dagaal lagu qaadi lahaa. Saa la socotaan, deegaano badan oo kamid a Galmudug oo maaragtay dhanka bari oo xeebaha ah, sida Xaradheere, Ceeldheer iyo maaragtay Galhareeri iyo meelaha lamidka oo dhan, waxay weli ku jirtaa gacanta cadowga. Soomaaliyana runtii waxay leedahay hal cadow oo loo baahan yahay in maaragtay ummadda dhan laga sifeeyo. Ciidamada AMISOMna waxay Soomaaliya u joogaan mar walba inay gacan naga siiyaan oo maaragtay ay naga caawiyaan sidii ay u qaban lahaayeen. Waxaan rajeynaynaa inaan mar dhow qaadi doono operationo ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab. Runtii ugu dambeynna bisha February aan rajeynayno inay bilowdaan operationkaas, hadduu ilaa yidhaahdo, ay wada gelayaan ciidamada Galmudug, kuwa SNA iyo maaragtay ciidamada AMISOM intaba. Runtii abaaraha waa laga wada hadlay. Waxaa weliba looga wada hadlay sidii ciidamada AMISOM ay ku gaarsiin lahaayeen dadka reer Galmudug dhinac walba ay joogaan iyo meel walba ay joogaan, ay ugu geen lahaayeen deeqaha raashinka iyo wixii maaragtay la helo, sidii maaragtay looga qayb qaadan lahaa. Arrintaasna runtii annaga wax badan waan ka qabanay, wax badanna hadda waa dhiman yihiin. Waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan waxa dhiman dhammaystiri doona hadduu ilaahay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Baarlamaanka maamulka gobolada dhexe ayaa maanta ansixiyey xeer hoosaad uu yeelanayo baarlamaankaasi, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow oo warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Kulankan oo ka mid ahay kulamada caadiga ah ee baarlamaanka maamulka gobolada dhexe ayaa maantii looga hadlay meelmarinta guddi hoosaadyada baarlamaanka iyo shuruucdooda. Xubnaha baarlamaanka ee kulankaas soo xaadiray ayaa ka dooday sharciyada ay ku shaqaynayaan guddiyada hoose ee baarlamaanka. Waxaa kale oo ay meel mariyeen shuruucdooda. Xildhibaanada qaar ka mid ah oo kala fadhiga ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in baarlamaanka maamulka gobolada dhexe uu maantay meel mariyo guddi hoosaadyada baarlamaanka iyo shuruucdooda, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay kaalin weyn ka qaadan doonto fududeynta howlaha baarlamaanka.
Dhegaysigii dheeraay iyo wakhtigii dheeraay iyo juhdigii badnay aad maanta gelideen xeeroosaadkii baarlamaankii aan soo gabagabaynay, Ee maanta baarlamaankan horkeena kadibna aad ansixideen, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii gaarka ahay ee loo xil saaray inay isku soo dabaridaan xeeroosaadka ee sida quruxda badan iigala shaqeeyey, waqti badan u huray, si tafaftiranna iigala dooday una soo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo qudhiisu fursad noo siiyey, oo hadduusan fursadaasna siin aanan gudan lahayn waajibaadka iyo xilka naga saaray xeeroosaadka.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf oo kulanka ugu dambeyn soo xiray ayaa ka waramay arrimaha kulanka looga hadlay, isagoona sidoo kale sheegay in madaxweynaha maamulka gobolada dhexe uu dhowaan magacaabi doono guddi ka shaqayn doona sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanadooda ku dhaqan.
Xildhibaanadiinaan meeshaan fadhiyahay inaad tihiin xildhibaanadii sidii loo soo doortay shaqo u dhaqaaqay, wax weyn qabtay. Shan kulan ayaad samayseen. Waxaad ogtihiin inaad soo doorateen habdhowrayaal, inaad soo doorateen oo aad ansixiseen ood ka doodeen baad ogtihiin. Waxaad ogtihiin guddi hoosaadyo inaad samayseen. Waxaad ogtihiin haddana waxqabadkiina inay ka mid noqdeen guddiga dib u eegista dastuurka iyo xeer hoosaadku inuu soo diyaariyey xeer hoosaadkii, haddana aad ku ansixiseen hadda fadhigan. Waxaa la dhihi karaa waxqabad muuqda oo muddo yar aad ku qabateen weeyaan. Sidoo kaleete, sida uu noo sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe, guddi iskugu jira xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa loo qaban doonaa abaaraha si ay u tixgeliyaan una qiimeeyaan. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa hay-adaha caalamiga ah inay dadkaas caawiyaan dhibaatadu ay gaadhay, waxay u qaban karaan ay u qabtaan. Markii la ladan yahay marar badan baa waxaa yimaada hay-aduhu yimaadaan, markii dhibaatadu jidhana ma yimaadaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Dhalinyarada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira dhulka danta guud ee magaalada Boorama, sida uu ku waramayo waryaheena Xuseen Caateeye Jaamac oo warkan kasoo diray magaalada Boorame.
Qaar ka mid a dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxay ka hadleen hadalla maalmihii u dambeeyey bulshada magaalada Boorama isla dhex maraysa oo ahaa dhulka danta guud ee magaalada Boorama waa la iibin karaa iyo lama iibin karo. Haddaba waxay dhalinyartani taageero mugla u muujiyeen in dhulka danta guud ee magaalada Boorama laga iibin karo shakhsiyaad kasta oo ka tirsan muwaadiniinta reer Somaliland. Waa kuwan haddaba dhalinyartaasi oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan sheegaynaa inaanay wax qallaasi ka jirinoo waa ujeedaan dadka dhulka laga iibiyeyna ma aha dad meel kale ka yimiday, waa dadkii Boorama deganaa ee mataqaanaa gobolka Awdal deganaa ee ganacsatada ahayd ee magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda inay soo horumariyaan xaq bay u leeyihiin oo dhulkii la iibinaya si waxaana looga iibiyey sharciya, waxaana dee dowladdu uga mas-uula wasiirka howlaha guud, isagaana hawshaasi sharciya ganacsatadaas iyo isagu ay u kala dhammaysteen.
Waxaynu leenahay dhulka danta guud ahaa intay meel iska oolaada xayirnaan lahayd, waxa wanaagsan in laga midho dhaliyo oo ay waxqabad muuqata yeelato. Waxaan aaminsanahay danta gobolka waxay ku jirtaa dhulkaa danta guud ah oo maxay ahaydee si ballaaran loo maalgeliyo. Haddii dhulkaa la maalgeliyo intay isku olahayn oo dhismo wanaagsan laga dhiso oo dadka 40 ama 50 qof ay ka shaqeeyaan u shaqo tagaan, dee ma wax ku oolba mise waa faa'iido dar? Waxaan aaminsanahay wax ku ool weeyaan.
Horta nin walboo Somaliland degan, ka Laascaanood joogi, ka loo yacdo joogaaba, meel kastoo Somalilandna wuu siman yahay inuu maal gashado. Meel kastoo dowladdu iibisay dikreeto madaxweyne kusoo baxdana, dee ka Dhulbaanta iibsan karaa, ka Warsangeli baa iibsan karaa, ka Isaaq baa iibsan karaa. Markaa nin walba lacagtiisa oo haysta, aniga laftiga iibsan lahaa dee lacag haddaan hayo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan la kala lahayn waddanka, Hargeysan layga xigin, Boormana layga xigin. Marka waxaan leeyahay dadkan siyaasiyiintae doonaya inay been iyo qabyaalad wax ku helaan, waa inaga daaya qabyaaladiiyo beento. Nin walba wixiisa ku helo wuxuu cadaaladu ku heli kara dee.
Dhul dan guuda oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iibisay, ayna ka iibisay ciddii ugu habboonayd ee ka shaqayn lahayd bilicda gobolka magaalada ay ka iibisay. Dowladduna xaq bay u leedahay ciddii keenaysa horumar biliceed ama caasimadeed ee dhisaysa dhulka say bilic uga muuqato, ciddii ugu habboonayd bay ka iibisay, sifa sharciyana wayna kaga iibisay.
War waxaan qabaa dad waxaynu nahay wada dhashay oo mid ah. Maxamed waa iibsan karaa meesha, dee Cabdina waa iibsan karaa. Kii markaa awood u leh inuu iibsado baan qabaa inuu xaq u leeyahay inuu iibsado. Kalena waa jiraa oo bannaanaya, dee hanu iibsano, hanu dhisno, hanan u tartanno magaaladaas biicdeeda saynu kor ugu qaadi lahayn, ayaynaan u tartamin siduu hebel wax ku helay iyo siduu hebel ya halka ayayna han dhaafnaan leeyahay. Qurunkan iyo qoyaankan iyo dadkan 7 sano Rayaale ka soo wareegay meesha, xalina TV-ga laga caayay, waa foolxuma dee. Anu Saylici caayi maayo. Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici waa madaxweynahayga. Xumaan iyo wanaag waxa uu leeyahayba taariikhdaa qoraysa, laakiin aniga aflagaada igama geyo.
Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Siyaasiga Maxamuud Ducaale Saleebaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa ka hadlay saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta uu ka dhisanayo magaaladaasi. Sida uu ku waramayo wariyaheena Yaasiin Jaamac Cali oo faahfaahinta warkan Berbera kasoo diray.
Siyaasi garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu si qoto dheer uga hadlay saldhigga militari ee la doonaya Imaaraadku inay ka samaystaan magaalada Berbera.
Iminka Jabuuti waxaynu naqaanaa waxay leedahay airport iyo bad iyo deked intaanu leenahay in leeg bay leeyihin. Way ka faa'iidaysteen, ilaa 9 saldhig oo caalamiya baa ka furan. Waxay noo diidaya inaguna baddeena iyo kareeno iyo airportadeena, waxay noo diidayaanu ma garanay. Waa run, beeli ma laha, kamanay hadlin, manay karaynin, cidna may siinin, manay diidin beeli. Laakiin malaa ninka ragga sidaa lihi iyagaa doonaya dee inay beesha afka ugu ridaan, inay yidhahdaan airportka annagaa leh, kan iyo kuwa kale ee gobollada kale ka dhisanba waxaa le qaranka.
Docda kalena waxa uu si adag uga hadlay shirkadaha waaweyn ee la sheegay inay Somaliland ku sugan yihiin ee sahminaya dhinaca shidaalka ama macdanta, taasi oo uu ku tilmaamay xilligan inay tahay xilligii aynu ka faa'iidaysan lahayn, loona baahnaa in la ogaado waddankeena inay wax ku jiraan iyo in kale.
Gobollada howlaha sahaminta shidaalka laga bilaabi doono oo uu ku jiro gobolkan anigu aan maanta ka hadlayo ah gobolka Saaxil iyo gobollo kale, dadka degan waxaan leenahay qolo waliba cidda idiin timaada soo dhaweeya, la shaqaysta, ammaankooda suga. Haddii Ilaahay ka dhigayo suga in Ilaahay wax idinka soo saaro, rajeeya oo Ilaahay ka barya, dadkaana yaana la kulmin wax carqalada.
Ugu dambeyntiina siyaasi garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan waxa uu iyana ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee xilligan hakadka galay.
Doorashooyinka waxaa dadka afka loogu riday doorashada yaan la qabanin, qolyo kale ha la qabto, yaan la qabanin, ha la qabto, yaan la qabanin. Doorashada haddii la qabanayo iyo haddaan la qabanayninba, qaranku wuxuu leeyahay guddi lahay, guddiga doorashooyinka qaranka, oo xeer baarlamentariya ku aasaasan, ku samaysan, u tilmaamaya shaqadooda, ka kooban 66 qodob. Iyagaa yaqaana wakhtigay doorashada qabanayaan, iyagaa yaqaana xilligay cayimayaan. Haddii ay suurogeli weydo, iyagaa la yaqaana iyadoo sababaysan inay u gudbiyaan soo jeedintooda cidda leh qadooda. Ha loo daayo, iyaan loo gacan dhaafin oo lagu wareerinin dadka oo loo sheegin waxaynaan lahayn. Dadka ha loo daayo, cid walba shaqadeeda ha loo daayo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Guddiga qaran ee abaaraha gurmadka abaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan lacag dhan $150,000, taasi oo ay sheegeen in loo qaybin doono dadka danyarta ah ee abaaruhu ay saameeyeen. Faahfaahinta warkan Hani Xaaji Maxamed ayaa inoo haysa.
Guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen warbixin la xiriirta abaarta. Gaar ahaan waxay si weyn u lafagureen sida ugu sahlan ee loo gudageli karo howsha la xiriirta gurmadka dadka abaartu ay saameysay. Qaar ka mid ah xubnaha guddigan ayaa baaq u diray dhammaan dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo ay ugu yeereen inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu xilligan ku haysato gobolada dalka.
Shacabka Soomaaliyeed, hadday ganacsato ahaan lahaayeen, haddii ay ahaan lahaayeen shakhsiyaad, haddii ahaan lahaayeen institutions, hay-adaha hadday ahaan lahaayeen, Dhammaan waxaa la rabaa meel kastoo ay joogaan, arday hadday ahaan lahaayeen, jaamacado hadday ahaan lahaayeen, iskuulla hadday ahaan lahaayeen, waxaan u baahannahay in ayagu ay isku tashadaan. Dadka dhibaataysan ee ku nool meelaha fogfog ee oonka, biyo la-aanta iyo u dhimanayo iyo baahida dilayso iyo cudurrada dilayaan in la gaaro, si degdega loo gaaro. Waxaan u mahad celinaynaa in cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintan. Dad badan oo waxaa jira muxsiniin ah oo wanaagga ka shaqeeya oo arrimahan horey maaratay gargaarka u bilaabay oo si isxilqaamay oo ka shaqeeya meelaha dhibaatadu ay ka socoto.
Arrinta maanta waxay taagan tahay qof badbaadi waxay la mid tahay ummad badbaadi. Ilaahay baa yidhi qofkii hal qof badbaadiya oo naftiisa badbaadiya waa qof ummadda badbaadiya oo idil. Waman axyaaha fakaannamaa axyaa annaasa jamiica. Naf qofka nooleeya oo badbaadiya, si kale uma noole kariya, naf dhimanaysa ayuu sabab u noqday inay naftaas aysan go-in. Waxay la mid tahay isagoo dadka dhan isagoo nooliyey. Walaalayaal, arrintaas sidaas bay ay u dhumuc weyn tahay maantay in aan iskugu kaalmayno oon isku gargaarno dadkaa dhimanaya, xoolihii ka baaba'een, ee caruur iyo dumar iyo waayeel ee u badan dhibaatada xooggale ay qabato. Annagaa walaalahooda, annagaa dadkii caawilahay ah. Qof walba waxaa la rabaa damiirkiisa inta la tashado in dadkaas maaragta la caawiyo, gacan loo geysto.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka dalka Soomaaliya, Dr. Yaxye Cali Ibraahim, waxauna shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay guddigan gacan ka siiyaan howshan.
Qof kastaa maantay wuxuu awoodiyaa gabadha iskuulka dhigataa inay gabar walaasheeda ah oo biyo iyo ma taqaannaa biyo la-aan iyo cunto la-aanba u dhimanayso inay gargaarto, aabbuhu inuu sida yeeliyo, hooyadu inay sida yeesho, ma taqaannaa qof kastoo shaqeeya sidaa iyo si ka badan sii yeeliya. Qof kastoo annaga nagamid haddii qof kale uu sponsor gareeyo, waxbaan tari karnaa. Ku tashan mayna cid kale, deeq cid kale oo in Ilaahay ahayn oo laga sugaaho ma jirto. Ilaahay baa dadkan ka qaadi kara dhibka haysto abaartaas saf. Marka waxaan u aragnaa inaan si wada jir ah aan dadka aad uga dhimi karno cabashadooda ilaa iyo xad.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Golaha Abwaanada Somaliland ayaa kulan la qaatay musharaxiinta xisbiyada siyaasadda oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Faahfaahinta warkan Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa kasoo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan ay isugu yeedheen golaha abwaanada ee Somaliland musharaxiinta saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ayaa ka qabsoomay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankan lagaga wada hadlayay sida ugu habboon ee lagu qaban karo doorashada, maadaama ay xilligii lagu talagalay doorashada oo ah 28-ka Maarij ay ku soo beegmayso xilli ay abaaro baahsani ka jiraan Somaliland, iyo siday mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda Somaliland u joojin lahaayeen eedaha kulul ay warbaahinta isku marinayaan. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday si wada jir ah warbaahinta ula hadlay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi, waxaanay sheegeen in laysku afgartay in komishanka doorashooyinka Somaliland loo gudbiyo wakhtiga ay isla waafaqeen asxaabta siyaasaddu in dib loo dhigo doorashooyinka Somaliland iyo in la joojiyo hadallada kulul ay warbaahinta isku marinayaan.
Dalkeena samaysanay, gacanteena ku samaysan, Ilaahay subxaana watacaala cidna uga habran mayno, cidna uma martimanayno. Taasna waxa weeye annagaa u tegina labadii xusbi, si cad ugu sheegayna commissionka orana doorashadii ma dhacayso waktigeedii, waktigaasaanu isla garanaye kaa ku sameeya timelineka len kaa aan ku sameyna insha Allahu tacaala. Muusena iyo madaxweynaha iyo guurtideynii fiicneed ay nagu aqbali doonaan.
Waxa weeye inaan doorashadu waktigii aynugu talagalnay aanay inoogu qabsoomayn marka la eego duruufaha hadda jira. Annagoo ixtiraamayna dhammaan axsaabta iyo ra'yigooda, waxaanu insha Allahu rayiga iyaga oo midaysan axsaabta mucaaridkii ay u gudbin doonaan. Ka hor dhici maayo, laakiin commissionka isla maanta haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa wixii dana inaan isugu wada iman doono Waa xisbiga muxaafidka iyo xukuumadda iyo qaranba.
Waanada way noo raaciyeen, waxay niman iyo dee odayaal baa tihiin. Haddaanu abwaanada nahayna waxaanu nahay dadka af Soomaaliga dadka ka jeegareeya. Qof kastoo gaba isku daya ama hees ama buug qoraa intan buu soo maraa halkan fadhida. Hadday kaa sixi waayaan waxaaga ma saxna. Markaa si asluubaysan dee ila waa niman yaqaano sarbeebta waxay ahayn miidiya waxaa kasii daysaan ku noqda. Ya waanu qaadanay odayaal ku noqdaa Faysalow, waynu ku noqonaynaa.
Abwaan Aadan Tarabi Oogle oo ka mida golaha abwaanada Somaliland ayaa isaguna dhankiisa ka waramay kulankan ay maanta la yeesheen hogaamiyeyaasha asxaabta siyaasadda ee Somaliland.
Oo ay xalaalka yihiin. Kow, wixii aannu ula nimi si kal iyo laaba bay nooga ajiibeen, way nagu hambalyeeyeen. Wax allaale wax maanta saddexdoodii halkaasay isku dhunkadeen, way isu calool xaadhmeen. Yaan hadhowto suuqa wax aan jirin la gelinin, xalaal weeye saddexdii guddoomiye.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa deeq raashin gargaar ah gaarsiiyey tuulada Goobweyn oo duleedka ka ah magaalada Kismaayo, sida uu ku waramayo Mascuud Cabdulaahi Aadan oo warkan inoo soo diray.
Tuulada Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo maanta waxaa deeq raashina gaarsiiyey ciidanka Jubbaland iyo ciidamada AMISOM qaybta Itoobiya. Deegaankan Goobweyn ee maanta raashinka la gaarsiiyey waxaa ku soo qaxay qoysas badan oo ka imaaday gobolka Jubbada Hoose iyo qaybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa sidoo kale jira dad xoolo dhaqato ah islamarkaana miciin biday in ay ku noolaadaan tuulada Goobweyn. Deeqdan raashinka ee maanta dadka lasoo gaarsiiyey ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha deegaanada Joore, wuxuuna sheegay in ciidamada Itoobiya raashinkani in ay maamulka u soo mariyeen dadkan barakacayaasha ah, islamarkaana sidii loogu talagalay loo gaarsiin doono.
Qaybta Itoobiya ay idinku talagaleen sidii hadda ka hor ba idinku keeni jireen baan idin wadnaa maantana insha Allah. Waa markii saddexaad ee ciidanka Itoobiya garaamka ayagoo ay iska jareen ay dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ee rafaadsan ee abaaruhu ku dhaceen iyo colaaduhu ay muxuuha ugu deeqaan weeyaan. Annagana ka maamul ahaan, ka Jubbaland ahaan, waanu u sheegnaa reer Goobweyn dad fiican inay yihiin, masaakiina Soomaali ah, nabadda jecel, dowladnimada jecel, in la kaalmeeyana mudan. Waxaa hadda meesha ka mudan waa dad ciyaal, haween, masaakiin. Mar kastoon helno wax yar oo cid ay noo sheegto dhahda xaggeen geynaa, waxaanu dhahnaa annagana reer Goobweyn baa mudana ha la siiyo. Sababtoo Kismaayay ka mid tahay Goobweyn, degmada Kismaayo ka mid tahay. Kismaayana waxaa jooga hay-adihii dhannaa. Hay-aduhu macalasaf way xusuusan waayeen inay dhahaan Goobweyn aan tagno aan waxgeyno inta badan. Waxaa mahadle Allah subxaana wa tacaala markood, kadib waxaa mahadle ciidankan AMISOM ee Itoobiya oo mar kasta markay wax u soo haraan wixii ay ka soo jareen garaamkooduba u keenahaya dadka muxuu ahaa walaalahood ee tabaalaysan ee muslimiinta.
Taliyaha ciidamada Itoobiya qaybta magaalada Kismaayo ayaa isagana sheegay in ay mar walba garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Jubbooyinka, wuxuuna sheegay in lala dagaalami doono ururka Al-Shabaab, asagoo ka codsaday shacabka deegaanadan ku nool in ciidamada ay kala shaqeeyaan ammaanka, islamarkaana ay la wadaagaan xog walba oo ku saabsan ururka Al-Shabaab.
ምክንያቱም የጁባላንድ ወንዝ ይሄንን ከዶሎ ጀምሮ እስከ ህንድ ውቅያኖስ ድረስ ያለው ውሃ ብትጠቀሙበት አፍሪካ ሙሉ ማብላት የምትችሉ ሀገር ናችሁ።
Biyo waxaad leedihiin buu kuri Jubbaland oo meeshay soo gelis beero intaa soo qadataan hadda fal lahayn buu yidhi. Jubbaland iska daayo, meelaha kalena way gaari kartaa buu.
ችግራችሁ የሰላም ማጣት ብቻ ነው ችግራችሁ።
Meeshii laakiin waxa ka dhacay nabadda laga waayo meesha.
እኛ ተስፋ እናደርጋለን ነገ ይሄ ጁባላንድ ሰላም ከሆነ በኋላ ከራሱ ተርፎ ለሌላ ሀገር ትልቅ ስራ፣ ትልቅ እርዳታ እንደሚያደርግ በመተማመን ነው ዛሬ እናንተን ለማበረታታት በመሃላችሁ የተገኘ ነው።
Insha Allah buu yidhi Jubbaland maalin kasta saasoo kale ma noolaan karto. Ilaah hadduu yidhi kan ka badan horumar intay gaadho waa laga yaaba yidhi, waan asaarki karnaa.
የጁባላንድ መንግስትም እናንተ ተጠናክራችሁ በአካባቢው ላይ ሰላም እንዲመጣ ጠንክሮ እየሰራ ነው ያለው።
Dowladda Jubbalandna maalin kasta garabkii inuu taagan yahay camal inaad ogaataan baan rabnaa buui.
ስለዚህ እዚህ ያላችሁ ህፃናት፣ ወጣቶች ነገ ወደ ጦርነት ገብታችሁ ወደ ጫካ እንዳትገቡ አምራች ሀገር ኃይል እንድትሆኑ ጠንክራችሁ ከመንግስታችሁ ጋር እንድትነሱ ነው የሚፈለገው።
Ilmaha yaryar maanta meeshan aad joogtaan garabka Jubbaland inaad siistaan, dowladda inaad garab siistaan alla rabaa buu yidhi. Duhurka inay soo gashaan lama rabo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Haween Soomaaliyeed oo ku nool bariga magaalada London ayaa kaalmo lacageed soo gaarsiiyey laba nin oo ka mid ah dadka dhimirka la ee ku xanuunsanaya Burco, sida uu ku waramayo waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos oo warkan soo diray.
Hablaha Soomaalida ee degan bariga magaalada London ayaa na soo gaadhsiiyey 2400 oo dollarka Maraykanka, kuna soo hagaajiyey TV-ga Universal. Lacagtaasi ay ugu tala galeen laba nin oo uu ku dhacay xanuunka dhimirku, oo midi 12 sannadood ku xidhnaa miyiga degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, halka ka kalena muddo 8 sannadooda uu ku xidhan yahay deegaanka Xamilka ee koonfurta degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horrayn waxaanu gaadhsiinay $700 Maxamed Cumar Cali oo ku jira cusbitaalka dhimirka ee Maandha ee magaalada Burco. Saleebaan Cumar Cali oo ay walaala yihiin dhibanaha Maxamed Cumar ayaa ka mahad celiyey kaalmadaasi. Maxamed Cumar Cali oo muddo 12 sannadooda xanuunsanayey miyiga deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, hase yeeshee muddo toddobaada uu ku jiray cusbitaalka Maandhaye Ilaahay uu ka siiyey caafimaad. Waxaana halkan dhinacayga taagan walaalkii oo ah Saleebaan Cumar Cali. Waxaan ku wareejinaynaa lacag ay soo direen hablo muxsiniina oo ku sugan qaaradda Yurub. Waxaan ku wareejinaynaa 700 oo dollarka Maraykanka Saleebaan Cumar Cali oo ay walaala yihiin Maxamed, ahna shakhsiga u adeegaya ee gacanta ku haya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Maadaama oo Ilaahay uu inoo sheegay iyo rasuulkiisuba alayhi salaatu wasalaam inay shay sunno ah tahay in layscaawiyo oo ummadda kooda baahan garab galo wax loo qabto, waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamkaa sida hablaha muxsiniinta ay u soo taakuleeyeen inta waxaysataa ay sidaasoo kale u garab galaan, ahna sahay aakhiro uga horraysa.
Magacaygo Salmaan Cumar Cali ah, lacagtana soo gaarsiiyeen Cali Daahir iyo Maxamed Caabi ay soo direen hablaha Ingiriiska jooga UNICEF soo gaarsiisay, way ku mahadsan yihiin, hablina u mahad celinayn 100%. Inankiina caafimaadkiisu waa fiican yahay toddobaadkan aanu joognay.
Dhanka kalena TV-ga Universal ayaa $700 oo ay soo direen hablahaasi Soomaalida ee muxsiniinta ee degan bariga magaalada London gaadhsiiyey Cusmaan Dubad oo ku xidhan deegaanka Xamilka ee gobolka Sanaag. Waxaana ka mahad celisay kaalmadaasi Aniise Daahir oo ah hooyada dhashay Cusmaan Dubad.
Lacagtaasi oo $700 way soo gaadhay, waa ka guddoomay. Dee wixii kale aad soo tari kartaan waa idinka gudoomayaa.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Warar hordhac ah ayaa ka soo baxaya dooni ay saarnaayeen ilaa 110 qof oo ku degtay badda Liibiya maalintii shalay ahayd. Wakaaladaha wararka ayaa sheegay ama daabacay in ilaa iyo haatan la badbaadiyey afar qof oo keliya oo ka mid ahaa dadkii saarnaa doonida. Ilaa 8 meyd ah ayaa la helay, hase ahaatee waxaa howlgalkan baadigoobka ah la sheegay in ay caqabad ku noqotay cimilada oo xun. Wakaalada wararka ee dalka Talyaaniga ANSA ayaa sheegtay in howlgalkan baadigoobka ah lagu bartilmaameedsanayo ilaa iyo 50 kilomitir oo u jirta xeebta Liibiya. Afhayeen u hadlay hay-adda muhaajiriinta ayaa sheegay in afar qof oo ka mid ahaa 110-ka qof ee saarnaa doonta loo gurmaday, waxaana afhayeenku uu sheegay in xog dheeraad ah laga heli doono marka afartaasi qof ay gaaraan xeebaha. Warkii caalamka oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Kan iyo warkan kan xiga waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.